Gabadhaada dhilnimadaa kusoo eedeyso rumiyaa mis been waa? Intaasaa lagu weydiiyey. Adi meeshaan sheekadaas ma taagnay, sheekada Shabeelooy anaa taagan, intaas ka
Cunuga ugu dambeeyay dhiig laga qaaday, DNA laga qaaday cunuga ugu dambeeyay oo la hubiyay Maxamed inuu dhalay.
Maraa waa edab daranta adi. Cabtaajir, ninkaan ilmaha uma gafi karayaa.
No, Maxamed.
Cabtaajir, Ninkaan walaalkaa ninkaan ilmaha muu gafi karayaa?
No.
Adaa keentay, adaa keentay ilmaha loo gafa, adaa.
Ilma la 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 la, waraa waraa waraa, hoy hoy, waraa waraa, dhegeyso, dhegeyso. Maya, maya, horta idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta.
Maxkamadu waa meesha tagay.
Maya, idhegeyso, idhegeyso walaasha Xalima, idhegeyso, Xalima, idhegeyso. Haddii uu ayaku ay qarashkooda la baxayaan, walaal, way codsan karaan.
Waa codsan karnaa.
Mana diidi karin, xaq baa u leeyihin.
Aabihiiba ma codsanay, walaal maaji muxuu codsanay? Waxaan aabihiiba kuma
Way codsan karaan de. Adigu afgarac baa tahay de.
Afkii oo lasoo gelin.
Gabadha waa inay ka difaacdaa dikar, gabadha waa inaa looyar loo qabtaa de.
Muud gal horta, muud gal dee horta firi.
Ninbaa Sharciya xaqu ku doodayaa ninka.
Xaq baa le Cabdo, firi, dhegeyso Maxamed.
Xaq buu leeyahay.
Laakiin firi, Maxkamadda waxaa laga codsanayaa looyarka in uusan meelshaan wax anshaxumaa gabadha ku eedeen, maadaama aabihii
Xaq buu leeyahay.
Maya, ma ku eedayn karo horta anshaxumada.
dhalay
Horta dhegeyso, waraa, dhegeyso, waraa, dhegeyso.
Kaala mar.
Waraa waraa, dhegeyso, dhegeyso. Xaq waxa loo leeyahay, waxaan xaq loo lahayn baa jira. Hadduu walaalkeen codsado dhi anaga ase uu lacagta iska bixinay, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, ha, xaq buu u leeyahay. Ama looyarku ha kala baxo.
Ilmaha dhan oona ka qaadaa, ilmaha dhan hasha kaligeed ma ka qaadaa, ilmaha dhan oo ka qaadaa.
Ilmaha dhanu ka qaada, ayaduna way codsan kartaa, xaq baa u leeyahay.
Baana ilmaha dhan lama
Adiguna xaq baad u leedahay, walaasha, feeri.
Cunuga ugu
Adi baa edab darantaa.
Aya feeri, horta ma waa no, horta feeri.
Hashi gabadha ku hashi gabadha laga qaadaa.
Ma raba ma Raba cay ma rabno, ma raba cay ma rabno.
Wax muran ku jiro.
Dhegeyso hadal.
Qaaday ilmaha dhan.
Wax muran ku jiro. Gabadha
Cay ma rabno annaga, feeriyaa walaasha, cay ma rabno. Waa doodi kadhaa. Haddii adiguna ilmaha dhan baa taagnaan kartaa ood xaq u leedahay. Asna wuxuu dhihi karaa cunuga hal cunug. Markaa dhexdhexaad, guddi dhexdhexaadaa laynii saaraya, maxkamaddu inii saaraysa. Isdeji.
Yaabaa waxna soo waco.
Ku dami.
Heli heli.
Maxkamadda waxaa laga codsa ninkan walaalkeen ah daqiiqado ka hor uu asaga afkiisa ku qirtay, incriminating evidence ayaa la dhahaa, dembi uu asaga isku caddeeyay ah inuu balwado leeyahay. Balwadahaas uu leeyahay, maxkamadda waxaan codsanaynaa in naloo diiwaangeliyo, la registareeyo, recording lagu daro, si aan maadaama makhraatiyaasha
Mudgal anaa ka jawaabaye. Horta balwadda ninka isticmaala waa qaad. Qaadna Soomaaliya dembiga ma aha.
Dhegeyso, taas laguma weydiine. Waxaa lagu weydiiyey gabadhaada dhilnimadaa kusoo eedeyso rumiyaa mis been waa? Intaasaa lagu weydiiyey. Adi meeshaan sheekadaas ma taagnay, sheekada Shabeelooy anaa taagan, intaas ka jawaab, intaas ka jawaab be.
Marka maama, ma og tahay shareeca Islaam xataa gabadhaada haddii aad tiraahdid waxyaalo anshaxumaa ama dhilanimay samaynayso, way sinaysanayso, saaniyada ahayd, oo arrintaasna ay beenowdo, in adiga qodob sharciyan oo shareeca Islaam ku qabanayo? Gabadhaada xaq ayay kugu leedahay oolaadaada, inkastoo aad hooyadii tahay, in gabadhaada oo qof zaaniyad ahayn inaad ka dhigto zaaniyad oo meel public ah oo la duubayo oo social media la gelinayo, adoo hooyo ah, inaad gabadhaada tiraahdo zaaniyad ayay dhilla ahayd. Arrintaas cara walba hadday kaa keentay, Ilaahay u laabo, u toobadkeen. Ninkaana hadda ereygaas adiga aad tiri ayuu reference usoo qaatay, wuxuuna yidhi hadday gabadhan qof xun haddaysan ahayn, sababta ay hooyadii dhashay ayaa ku tilmaantay in ay waxyaalahaas anshaxumada ay samaynaysa. Ereygaas uu yidhi asaga marka hadda qalad kuma lahano, ilaa adaa hooyadii ah, cadeymihiina lahaya, haddana aad ictiraaftay oo qiratay in ereyadaas afkaaga ay kasoo baxeen. Asagana intaas unuu sheegay. Marka sharciyan haddii la fiiriyo, asaga hadda gabadhaada dhilanimo kuma tilmaamin, wuxuu yidhi hooyadeed ayaa ku tilmaantay dhilanimo. Inaa ku tilmaantayna hadda waa noo qiratay, ayaantii horena waa ka sheegto, dad qolka joogaa dhegeystay. Marka calaa kulli xaal, alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Alkhayru kalaam, hadalka waxaa ugu khayr badan, hiya maa qalla wadalla, mid yaroo xikmadda leh. Waxaan rabnaa meesha waa maxkamad aa saaran tahay, ereyada adiga aad tiraahdo.
Berri aday kugu soo laaban karaan haddaad cadeymo u haysan. Weliba kiisaska oo xaaraanta iyo zinada, qofka haddii aad tiraahdo dhilnimaa samaynaysa iyo zinaa samaynaysa, waa makhraati in loo helaa. Marka wax yar aan ka baxo, maamo, wax yar aan ka baxo kusiinaya. Marka maamo, adigana Ilaahay ha kaaga dambi dhaafo. Halkaas waxaa ku caddaatay gabadhan dhashay in aad adiga dulmisay hooyo ka ahaan ah, oo aad gabadhaada wax ashxuma aad ku tilmaantay inay samaynaysay. Ninkii qabay isagana kama sii xishoono, hooyo carootay erey ay tiri uu asagana sii isticmaalay. Asagana dembi waxbuu ku leeyahay, sababtoo ah wax aan caddayn loo hayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markii wax laguu sheego fatabayanu, waa laska hubiyaa waxaa maqashid. Asagana asagoo waxba hubin ayuu meel babriga ka yidhi gabadhii u dhaxday soojadiisa oo ahayd ilmihiisa hooyadiisa ah, inuu waxyaalahaas anshaxumada ah uu asagana kusii tilmaamo, uu dhaho hooyadeeda saas tiri, uu sii isticmaalo, reference ka dhigta laftirkeedu. Akhlaaqda islaamka iyo edebta islaamka ma ahan. Asagana ku xadgudbay marka.
Malyanka ha lagu tuurooy shaashadda saa in kugu furo.
Adiga hooyaa tahay, ubadkaa dhashay, wax walba haddaa ku samaysid, hooyanimadaa wax walba ka qiimo weyn oo dhib ma lahan. Laakiinse ninkan walaalkay ah, gabadhan waxaa la rabaa ereygaas anshaxumada ah uu ku tilmaamay, inkastoo asaga uusan dhihin, anaa ku arkay hooyadeed, hooyaa sheegtuu yiri, oo arrintaasna hadda ay run noqotay. Laftarkeedu xataa inuu waxaas keenaba meesha ma ahayn. Waa inuu gabadhaas arrintaas ka xaalmariyaa. $50 oo hir ahna wax hadda laga hadlayo kitaab qur'aana ma ahan. Hadduusan haysan, aniga shakhsiyan Sheekh Aadan ahaan, laakiin inuu ka hadlaba ma ahan. Gabadha haddaaba furtayba ama kuleetiga kugu dhigto ama yaysan kugu dhigin ama ayadoo aan ka warqabin fur, $50 nin Soomaali ah oo Muslin ah oo gabar wax u dhashay, $50 oo meherkeeda ah inaa ka hadashid arrintaas ma ahniyo. Arrintaasna waxaan ku dhihi lahaa, haddii aada haysan, walaalo, anaa kaa bixinayo lacagtaas, hadda ma awooda dheh, laakiin ha ka hadlin meherka gabadha, waa kugu leedahay. May maqashay?
Ka soco.
Marka wixii talaa sheikhu soo jeeday.
Hal Erey baan leeyahay, Cabdow.
Hal eray dheh, hal eray u tala celiya.
Hal eray baan leeyahay.
Anaa waxaan rabnaa ayagoo isku qalbi fiican oo isdhaqday inaan ka dirna meesha.
Horta hal erey baan leeyahay. Horta hal erey baan leeyahay. Hal erey baan leeyahay.
Annagu qoyska qoysaskaan ilaalinayna sharafta Soomaaliya.
Horta hal erey baan leeyahay. Horta beri.
Sida hadal.
Horta shiikha, horta mid baan leeyahay. Meesha horta waa maxkamad, waa ma faham. Gabadha ninkan beeno badan bay kusoo eedeysay, xashiish bay kusoo eedeysay, qaniisnin bay kusoo eedeysay, cirdigiisa u gaftay. Horta shiikha taas waa inuu ogaadaa. Asigu ninkan hadda gabadh ninka gabadha
Ma joogin eedeymahaas, ma joogin eedeymahaas, ma joogin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Sheekh Aadan. Ninkan cirdigiisa loo gafay. Furiinkana hal furiin ma ahne. Wiilkan gabadha waxaa kala gaartay 20 mar furiin ah, because gabadha dhowr mar bay isfureen. Kayska saaka dhan baan dhegeysanayna. Weliba malxan bay soo martay gabadha, nin kala guursaday, waa isku sii laabteen. Okay, kayska hadda marka waxaa waaye, markaan labada dhinac ka fiirino, gabadhan laba erey baa laga rabaa. Ninkan ilmihiisa inay ku wareejiso, ay farta ka saarto, ama ninkan inay bannaan ka marto. Meesha waa Soomaaliya, Aadan, qurbo ma ahan, Maraykanna ma ahan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hal sharciga ka shaqeeyo: hooyadaa ilmaha korsato ama ninkaa korsado. Sharciga Maraykanka iyo Yurub kama shaqeeyo, waddan xeer laga qaato maaha Soomaaliya. Marka ninkan waa nin family man ah, xaas leh, guri degan. Gabadhan marka hadday ilmaha kori karin, dhaqaale u haynin, Cabdow, waxaa laga rabaa labada cunug inay farta ka saarto.
Adi waa ida daran tahay.
Aan dhameeyo.
Maya, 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 maya. Adigana loo yar baad leedahay. Muudgal, muudgal.
Ninkaan meesha hoos maayo.
Muudgal, qof baan kuu soo qabanayna kuu doodee, muudgal.
Aadan baaba u hadlaayay, mudgalnay Aadan.
Se way adiga muudgalaad.
Aadina ku kalsoonahay, aadina ku
Aadan soo kuma kalsooni, muud haye waaya, muudgal sister. Maya, walaasha, walaasha, muudgal. Dadkana waa u furo commentiga, muudgal.
Xalim, anaa u jawaabaa, ii daay.
Aamus. Haddii adiga lagu difaaci waayo, markaa dembi baan samayn. Muudgal. Ku soco.
Okay, firi, sharciga Soomaaliya ka shaqeeya maxaa Sharciga ka shaqeeya Soomaaliya iyo Nairobi iyo Carabaha waa laba sharci.
Ay ma jirto meesha, waa la doodaya.
Qof kastoo Soomaalina waa ogyahay. Ninka naagta markay kala tagaan, ninka ilmihiisa korsado. Gabadhu hadday lacag haysato, ilmaheeda waa korsan kartaa. Boqolaal gabdhood baa aragnay Soomaaliyeed ilmaha kori waaye iska wareejiyey. Yurub baad aragteen, naagta ilmaha kori weyso dowladda ku wareejisaa. Jarmaad ku aragteen, Sweden baad ku aragteen. Qasab ma ahan marka.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan ku gabagabeynayaa, ninkan Maxamed eh kuma qasbano inuu ilmahaas biilo. Ilmahaas wuxuu ku biili karaa inuu gurigiisa ku nool yihiin.
Mudgal waaye, waa mahadsanta walaal maajo, waa mahadsanta.
Bas Hadalkaa siyeedda adiguna gabadha u dood.
Waxaan weeyaan gabadhan
Kabacdina maxkamaday baashu soo laabanaysa.
Maxkamadda waxaan usoo jeedinaynaa, gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed. Dumarka iyo raggana ilmaha markay yar yihiin mas-uuliyadda waxaa ku fiican dumarka. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmahaas ayadaa 9 bilood caloosheeda ku qaatay, ayadaa nuujisay, ayadaa haysa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh in ninkan walaalkeena lagu xukumo xukunka shareeca Islaam iyo nidaamka adduunka. Xataa gaalada hadda referencing usoo qaatay, xataa markii la fiiriyo child support waxa la dhahaa la bixiyaa, ilmaha aabbaha ayaa mas-uul ka ah, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, daawadooda, wax walba. In ninkan ilmaha isagaa dhalay inuu ilmihiisa ku biisho gabadhaas, hooyadana inay ilmaheeda haysato, taas ayaa laga rabaa. Eedaha eedeymaha kale ee gabadhan kusoo eedeysay ninkan inuu balwad leeyahayna, baaritaan bay maxkamadda u diraysaa, waa lasoo ogaan karaa waxyaalahaas ay ku eedeysay inuu isticmaalo balwadahaas iyo in kale. Maadaama annaga hadda wax rasmi ah oo caddeyn aysan gabadha maxkamadda gelin, qofka eedeysanaha waxaa weeyaan innocent until proven guilty, dembi ma lahan ilaa cadeymo la keeno. Marka wax alla waxay gabadhan sheegtay oo eed ah ninkan balwadaha iyo xashiishada iyo waxaas ay ku tiri iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa waxay ka sheegtay, cadeymaheedii haddaysan keenin, markaas maxkamadda waa loo yeerayaa, kadibna xukunkeeda.
Cadeen ilaa meeqaa iga rabtaa inuu xashiish cabo?
Objection, objection.
Adi walaalo muudgal, cadeenaa la weydiin ninkaa muutiga geli cabtaa jiro.
Mudgal, mudgal, mudgal mudgal. Ninkaan waa tagay, mudgal. Inaad ninkaan ani aadan aan sheekaysanay, mudgal adiga. Axmed mud buu ku jiraaye, mudgal. Horta aadan waxaa tiri sharciga, waxaa tiri Yurub ninkaan lagu qasbaya tiri beri America anaga ilmo ku korsanay.
Halkaa maruu ku laabanaya, mar labaad kuma laaban karo moodgal.
Okay, aan dhameeyo.
Markaa basaa qaadan kara.
Beri Sharciga Maraykanka wuxuu qorayaa ilmahaaga haddii aad ku qanacsaneen meesha ay ku nool yihiin jiifkooda, lacag lagama qaadi karo. Maxkamad baana ka jirta Maraykan. Hooyada ilmaha xoog kuma haysan karta Maraykanka. Yaa kugu dhaha ilmaha lagu haysan karaa Maraykan xoog? Sharciga lacagta qofka marka laga qaadayo waa inuu ku qancaa ilmihiisa sariir fiican seexanayaan. Soomaaliyana sharcigaas kama jiro. Hadduu ka jirana, hadda haddii la tago maxkamadda gobolka Banaadir, ninka xaquuq lacag lagama qaadi karo hadduu ku qancin ilmahaas meeshay ku nool yihiin. Marka Soomaaliya sharciga ka jiro waa fudud yahaba, waa fudud yahay, waa loo fududeynayaa. Ninkaan xaas buu leeyahay, guri buu degan yahay, ilmihiisa ha lagu wareejiyo ama bannaanka laga maro. Wax kale qasab ma jirto ninka.
Bas waaya, markaa moodgal way kaa dhacday, way kaa dhacday. Dood dambe labadiina inima furnaanaysa. Aduu qaado, hal mar qaado. No, waa kuu socon lahay, Aadan baa qaadanayo keliya.
Maxkamadda waxaa laga codsanayaa, shacab badanna waa dhegeysanayaan, horta in arrintan go-aan aan maanta la qaadan, baaritaan uu dhiman yahay, lasoo baaro eedeymaha iyo waxaan balwadaha haddii lagu eedeeyey ninkan, balwadahaas iyo waxaas hadday xaqiiq noqdaan, dunidoo dhan iyo ummadoo dhan aabe balwad isticmaala ilmo ma korin karo, weliba balwadaha kale ah xashiishad iyo waxyaalahaas iyo drugs haddii mar la yidhi. Marka anigoo aan rabin ninkaas walaalkeena inaan sharafkiisa iyo cirdigiisa aan ku xadgudbin, waxaan codsanaynaa in baaritaan lasoo sameeyo, cadeymihiina aan soo diyaarsano, kadibna maxkamadda lala imaado maalin labaad. Haddii arrintaas lagu caddeeyo, markhaatiga la keeno inuu walaalkeen balwad uu isticmaalo, uu gado ama uu isticmaalo, mas-uuliyadda ilmaha laguma aamini karo, mana qaadi karo. Waa ka baxay.
Waayahay, moodgala marka labadiina.
Cabdi marka clientiga.
No, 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 kuma laaban. Waa isku soo laaba, maxkamaddu way dheertay gabadha. No, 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 uma jawaab.
Hal ereyaan ka jawaabaya.
Yo damfiri, ma rabna Muud baan ku saarna, awood baan u leenahay inaan muud ku saarn.
Hal ereyaan ka jawaabaa dee.
Sababtaan ku no, sababtaan kuu saaray, no, ma samayn kartid. Muud gal walaalkay, muud gal. Gabadha haddaa u doodayso, muud gal.
Ninka looyarkiisa hadda aniga, ninka looyarkiisa.
Muud gal. Maya, waa tahay, laakiin muud gal.
Ninka ifasax, ifasax, hal erey.
Okay, mar labaad ku laaba. Haye, mar labaad buu ku laabanaya aadana hadalku halkaas ku Haye.
Horta mid baan ka codsanaya. Horta ninka Maxamed xaq wuxuu u leeyahay ilmihiisa inaan TikTok la keenin, islaantana TikTok ay imaanin, 24/7 ay dhex fadhin, xaq buu u leeyahay arrintaasna. Maxamedow, waxaan kaa codsanayaa caddaymaha iyo wax walbo ila soo xiriir, luuqa igu soo dir. Maxkamadda gobolka Banaadir aan tegina iyo maxkamadda Cabditaajir. Xaq baad u leedahay ilmaha TikTok inaan la keenin karin, sawiradooda aan lagu tuugsan karin. Adaa xaq u leh, aabbaa tahay, waxaana raalli ka noqonaysaa ilmahaada inay nolol fiican helaan. Haddaad aragto ilmahaada dayac inay ku jiraan, ilmahaada gurigaaga la keenaa insha Allah. Caddaymaha noo soo raadi.
Okay, u kaadi marka. Okay, qaado, qaado markaas, go'aan bay gaaraysa, qaado.
Maxkamadda waxaa laga codsanayaa in wakti dambe nala siiyo si aan caddeymihii ninkan inuu balwad isticmaalo, gado, iibiyo, haddaan caddeymihii aan keenno in la xukumo.
Uu aabbe kheyr mas-uula noqon karo, ilmo lagu aamini karin, maadaama qofka hadduu balwad isticmaalo, waxaan fiirinaynaa waxa u wanaagsan ilmaha, labada hooyada iyo aabbaha, kee u wanaagsan. Haddii hooyadii ay tahay qof balwad aan lahayn, ilmaheeda korsan karta, aabbihiina uu yahay aabe kheyr mas-uul ah oo drugs iyo balwad leh, haddii lagu caddeeyo, markaas waxaa weeyaan in maxkamadda ay ku xukunto aabbaha inuu ku biilo ilmihiisa hooyadeed oo hooyadii haysato. Waa qodob. Qodobka labaad, hooyadu ilmaheeda say u korsanayso iyo sharafteeda iyo ilmaheeda, ayadaa 9 bilood caloosha ku watay, looma dictate garan karo, lama dhihi karo xaggaasa keenin iyo waxaasa samayn. Iyo hooyo ilmaheeda wax ka jecel malaha. Wixii waana annakaa waaninin, laakiinse aabe haddii lasoo cadeeyo inuu drug dealer yahay oo xashiishad iyo drugs isticmaala iibiyana, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa 24 sac in la siiyo. Caddeymahayna waa keenaynaa, insha Allah.
Waa yahay, mooday gala marka dhammaantiin labadiinuna mahad. No, waa ku siinaa hadal.
Anaa mara hadlaa.
No, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Okay, waa arkaysaan Xaliimo lawyer nin culumaa bay wadataa, walaalkay Maxamedna wuxuu wataa nin kale oo asna lawyer u ah. Waa fiican tahay inaad u doodaan. Adduunkana wax lawyer la'aana ma qurux badna. Xaliimaan hal mar siinayaa. Ukaadi niyow, ukaadi, ha degdegin. Xaliimaan hal mar siin, haddana waxaan ku celin doonaa Maxamed. Markaa kabacdina waa inaad maxkamadda u hoggaansantaan. Sida Xalim.
Hal midaan leeyahay, hashi midaan leeyahay waxay tahay midka balwadda. Midda balwadda hadday igu soo caddaato inaa been sheegaayo, ilmihiis waa siinayaa. Midda kaloo xigta, waxaa laga dhawaajiyey inaa aniga ilmaheyga aana TikTok dhex keenaynin. Ilma aabbood kuu biilaynin, meel al meeshii badar ay keenaysid waa dhex geenaysaa. Midaas kaa leeyahay. Haddeertaan cunug gacmaha ka laaban aa ii joogto oo asiga oo dhalay, muu awoodaa dheh khaliinkeeda? Waxaa ganfuurka ii nuunuuxjinne, muu awoodaa dheh khaliinkeeda? Midaasaa kaa leeyahay. Midda xigtane, caddeen beri dhan maleeraadiyahay. Ani haddeertaan waxaa ku dhahay cidda guriga ani as aa degnaa jirnay oo dukaankaas inoogu yaali jiray oo xashiishka lagu gadi jiray baa deris nahay, aa kuu geynaa. Maxaa xuntaa hadda caddeynta ku tusaa ani.
Adkaatay oo haddaaba tusi kartaa berribal intaan la gaarin.
Hadda, haa, hadda guriga xashiishka lagu gadi jiray aanii geynaa.
Diyaar waa dhegeysanaya.
Hataa hadday macquulkaa wiilasha isla cabi jireen, hataa waa nii geynaa.
Waa diyaar wey, waa nageyn kartaa, waa u baahan daymahaas.
Toos.
Waa u baahan. Okay, marka Maxamed, intay ayadu gabadhaa raadsanaysa caddaymahaas, Maxamed, hadal.
Cabdi, midaan ku sheegaa.
Hadal, Maxamed.
Nin horta ilmo oo TikTok lagu tugsanaayo, nin oo isagoo nool waa dhinta lahi, horta biil ma dhiiba? Nin dhinta biil ma dhiiba?
Ma dhiibo.
Haa, qoftaan hadda ka hore micnaha markay soo
Moodgal yaa uma toosin kadhi wiilka. Hoy hoy, moodgal.
Markay TikTok
Hal mar hadal kuu furan yahay, ma u toosin kadhi hadalka sida.
Marka TikTokka ay soo galaysa, micnaha tuugsi ay kusoo gasho, micnaha inay aniga micnaa biilay ee tiraad, micnaha been iiga sheegtay, micnaha ee tiraad ninkaas waa dhintay, ma noola. Muluusoo celina qof kasta ma og yahay. Marka su-aasha, hadda nin oo dhinta oo biil lii waayo, hadda ala caddeeyo kow. Tan kalena waxaan ka rabaa, marka ay leedahay xashiish oo geli jira ay leedahay, war horta beled waan leeyahay, horta been kuma sheegay, beled waan leeyahay, shiishiidaa isticmaalaa, siyaaraa cabaa, jaada cun jir waan iska dhaafay. Maxaan ku leeyahay? Jaada cun jir waan iska dhaafay, xashiishka ay sheegaysana.
Hal midaan ku darsanaynaa, hal midaan ku darsanaynaa.
Ma no, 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 waa ku tuuraya.
Maajo ha ka hadlin. Muudgal.
Waa ku tuuraya walaal Maajo, oo wallaahi waa hulba.
Cabdi, hal erey ugu dar, hal erey.
No, ma ugu dari, no, ma ugu dari kadhid.
Ma wax uma walaal Maajo.
No, ma gelaysa, ma gelaysa.
Muudgal. Muudgal.
Walaal Maaja, sharciga u hoggaansan. Maya, waxaa ma shaqayso. Wado waryaa, hadalkaaga wado. Hadhow baad u hadlaysaa si xurriya, keligaa u hadal. Uguma dari kadhid, kamana caawin kadhid hadal. Hadalka ma rabno inaan qalluucno. Qaado hadalka. Dad baa dhegeysanaya, brother, ha.
aniga oo Xashiish oo geli jira ee meelaha ee gelisa, micnaa meelaha ee ku canto hortaas, micnaa iyadoo Ilaahay micnaa su'aal weydiinaa, khayaamo iyadoo sugaysaa 2 mitir sugaya qofkaas, ma fahantay?
Si fiican.
Anana micnaa iyada uma soo jeedin, iyadii ilmeed uma soo jeedin. Horna waan kuu haddana waan ku leeyahay, iyada ay soo wacatay, iyada ilmaha waan ku sii ay tiri, hadda ilmihii yaa rabaa aniga oo wax kalmaba jiraanba. Haqa.
Ay sheegaysan haqa iidaa ku tumatay ila iid aan ilmo ma weydin mogta ilmaha iida ay soo wacday iwiid ay tiri micnaha ku siihaa. Hadda see naagnimada ay ku tiri ilmaha ayaa ku siihaa ay ku tiri ay ugu siisaan ilmaheyge. Cabditaajir, maqlaysaa?
Si fiican.
Haa, ilmahey ana gortan kuma jiraan micnaha.
Meel mugdiya maro.
Haye.
Dad inay soo u wacatay, dad micnaha ay soo shukaansato xaraam waaye micnaha. Kuwaas micnaha kuwii xalay istagi waaye cabti maan lasoo qabana le aruna le leeyahay micnaha had dadka kula hadli micnaha dad walaal ee lee waaye ee wax is ogyihiin micnaha.
Maya, walaahi dad walaaley inaa kuu geynaynin wallaahi.
Inay qoftan daalun ee tahay duqle ee tahay ummadda dhan waa ogyahay micnaha yee kuuli wax basan. Cabditaajir baadina waxaad kaa yaraastay.
Fiiri Cabdi oo idhageyso, ninkaan wax
Baro, maya, maya, horta, maya, horta adiga fiir, wax kastoo caddayna adigana waa lagaa rabaa, ayadana waa laga rabaa. Meel baan kala saaraynaa.
Keenso walaal caddayn.
Dhageyso waraa, waraa, moodgal, moodgal. Waxaa ninka anaa u sheegan rabaa inaan gabadhaa mar dambe aysan kugu khaldamin, adna aada ku khaldamin wey. Waxaan ka shaqaynayno isdeji walaalka, dhimalaha kafeegaaga soo qaado ha.
Cabditaajir.
Soomaali ilaahay baa ku dhegaysanaysa. Waxaan weliba kuu ballan qaadaynaa, dhegaysa waryaa, inay maxkamaddu kaa bixin doonto halka kitaab iyo $50 kuna siin doonto maxkamadda intaa dhegaysanaysa shuruudeeda. Dhegayso, in lagaa bixin doonan kuu ballan qaadaynaa without shuruud. Marka maxkamadda dhegayso, dhegayso. No, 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 ma ka codsa, maya, ma ka codsan kar. Aan hadalka kugu soo, hadalka xoran kugu soo wareejinaya.
Waxaan kuu sheegay Cabditaajir, hadalka runtiisa micnaha waa dareemi karta qofka ku aamusinaniyo dad baa hodlaya qoftaa micnaha, ma fahanta adiga?
Wuu kuu hadlaya, waa ku siinaya.
Aniga soo dacweysta.
Cabtaajir, Cabtaajirow, warban ha isgelinin. Waxaa ku geenaa gabar ninkeeda iyo asiga isla cabi jireen. Ilaa gabadhaas magaceeda ma sheegaayi, ilaa ninkaas iyo asiga waa isla cabaan.
Hadda kaamarada noo fur.
Waxay iidu wadata le waay.
Ilaa gabadhaas.
Waxaa
Maya, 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 horta feer, annaka dad waaweyn baan waa dareemi karnaa.
Ciyaar Ciyaar miyaa meeshaan?
Ha degdegin. Se ciyaar ku tahay? Cadaalad baan kuu dhaqaynaa.
Waayahay, hadba qofaan waca, qofaan yeela.
Ciyaartaa ku tahay.
Ku tiraahdaa ninkan adiga markhaatiyaasha dhan la imo, waa ku siinaynaa, cadaalada ku samaynaa gabadha
Maxaa
Ha, Anaga okay, la hadal looyarkaaga, looyarkaaga, looyarkiisa la hadlee, u dhiiba.
markhaatiga.
Anaa la hadlaya.
Lawyer.
Idaay bal horta mid baan leeyahay.
Ha. Ha.
Inuu maxkamadda waxaan ka codsanaynaba cunuga ugu dambeeyey dhiig laga qaaday, DNA laga qaaday cunuga ugu dambeeyey oo la hubiyey Maxamed inuu dhalay.
Ano.
Maraa waa edab daran taadi Cabtaajir, ninkaan ilmeha uma gafi karayaa.
No, no, Maxamed
Cabtaajir, ninkaan walaalkaa ninkaan ilmeha muu gafi karayaa?
No, no, no.
Adaa keentay, adaa keentay ilmaha loo gafa adaa.
Ilma, la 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 la, waraa, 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 hoy, hoy, waraa, waraa, dhegeyso, dhegeyso. Maya, maya, horta idhegeysa, idhegeysa, idhegeysa.
Maxkamaddu waa meesha tagay.
Maya, idhegeyso, idhegeyso walaasha Xalima, idhegeyso, Xalima, idhegeyso. Haddii uu ayaku ay qarashkooda la baxayaan, walaal, way codsan karaan.
Waa codsan karnaa, yes.
Mana diidi karin, xaq baa u leeyihin.
Aabihiiba ma codsanay walaal maaji, muxuu codsanay waxaan aabihiiba
Ha, way codsan karaan. De adigu afgarac baa tahay de. Gabadha waa inay ka difaacdaa dikar, gabadha waa inaa looyar loo qabtaa.
Muudgal, horta muudgal dee, horta firi.
Sharciya xaqu ku doodayaa ninka.
Xaq baa leeyahay Cabdo, firi, dhegeyso. Maxamed
Xaq buu leeyahay.
Laakiin firi, Maxkamadda waxaa laga codsanayaa looyarka in uusan meelshaan wax anshaxumaa gabadha ku eedeen, maadaama aabihii
xaq buu leeyahay.
Maya, ma ku eedayn karo horta anshaxumo ma horta.
dhalay.
Dhegeyso waraa, dhegeyso waraa, dhegeyso.
Kaalaal mar.
Waraa, waraa, dhegeyso, dhegeyso. Xaq waxa loo leeyahay, waxaan xaq loo lahayn baa jira. Hadduu walaalkeen codsado dhi anaga ase uu lacagta iska bixinay, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, ha, xaq buu u leeyahay. Ama looyarku ha ka kala baxo.
Ilmaha dhanoona ka qaadaa, ilmaha dhan hasha kaligeed ma ka qaadaa, ilmaha dhan oo ka qaadaa.
Ilmaha dhanu ka qaada, ayaduna way codsan kartaa, xaq baa u leeyahay.
Baana ilmaha dhan loo
Adiguna xaq baad u leedahay walaasha, feeri.
Cunuga ugu
Adi baa edab daran tahay.
Aya feeri, horta maya, maya, waa no, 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 horta feeri.
Hashi gawra dee ku hashi gawra laga qaadaa.
Ma raba cay, ma rabno, ma raba cay, ma rabno.
Waa gabartii wax muran
Dhegeyso hadal.
Qaaday ilmaha dhan.
Wax muran ku jiro.
Cay ma rabno annaga, feeriyaa walaasha, cay ma rabno. Waa doodi karnaa. Haddii adiguna ilmaha dhan baa taagnaan kartaa ood xaq u leedahay, asna wuxuu dhihi karaa cunuga hal cunug. Markaa dhexdhexaad, guddi dhexdhexaadaa laynii saaraya, maxkamaddu inii saaraysa. Isdeji.
Yaabaa waxna soo waco.
Ku dami.
Heli heli.
Maxkamadda waxaa laga codsa ninkan walaalkeen ah daqiiqado ka hor uu asaga afkiisa ku qirtay, incriminating evidence ayaa la dhahaa, dembi uu asaga isku caddeeyay ah inuu balwado leeyahay. Balwadahaas uu leeyahay, maxkamadda waxaan codsanaynaa in naloo diiwaangeliyo, la registareeyo, recording lagu daro, Si aan maadaama makhraatiyaasha
Mudgal anaa ka jawaabaye. Horta balwadoo ninka isticmaala waa qaad. Qaadna Soomaaliya dembi kama aha.